Ballan dambe oo hotel lakugu qabta yuu imaan. Ha la tago guryaha gabdhuhu ka oodahayaan, xaafadaha ay gabdhuhu ka oodahayaan oo maatada lagu barakiciyey.
Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa go'aano culus oo ka soo baxay shirkii madasha samata bixintu ay ku yeesheen Muqdisho. Xildhibaan Jacfar oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoona sheegay in doorasho aan loo socon, waxaa hadda kadib loo diyaargaroobana ay tahay in dalka la badbaadiyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka badbaaday siriq siyaasadeed uu ku dhici lahaa, isagoo lagu yidhi u jawaab Xasan Sheekh Maxamuud hadal dhowaan ka soo yeeray, laakiin iska diiday. Waxaanu eegi doonaa xogaha sheegaya in Maxamed Xuseen Rooble dhinaca Villa Soomaaliya ay tashkiilin ku hayso, islamarkaana uu la mid noqon karo Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Geelle iyo Maxamed Mursal wadadii ay mareen oo kale. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaa xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda dalka, mucaaradka iyo weliba awoodda ay la soo baxeen madaxtooyada Soomaaliya oo iyadana weli awooddeeda ku tashanaysa, muddo kororsi 2 sanana qalinka ku duugtay in la dhaqangeliyana keliya sugaysa. Arrimahaas ayaan faahfaahinada idiin haynaayo, u diyaargarooba warka oo faahfaahsan. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu eegaynaa warar soo baxay, waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay horumar ka samaysay kala jebinta mucaaradka iyo weliba wadadii ay Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daahir Geelle oo kale ay isticmaasho. Hadda wararka waxay sheegayaan in tashkiilintii ugu dambeysay lagu hayo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo laga yaabay in dhinaca madaxtooyada Soomaaliya uu la heshiiyo si la mida xubnihii madasha samata bixinta ka goostay bil ka hor. Haddaba madasha samata bixinta mucaaradka ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in wax la aqbali kara aanay ahayn sida hadda ay wax u socdaan. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka soo muuqday madasha mucaaradka, isagoo sheegay in Xasan Sheekh aanu u socon doorasho qof iyo coda, wixii hadda ka dambeeyana loo diyaargaroobo, sida warkuu yidhi, dalka in la badbaadiyo. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagana hadalkaasi mid lamida sheegay. Xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo mucaaradka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubno kale ayaa madasha ka hadlay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Saacid oo ah murashax madaxweynaha Soomaaliya 2026, sidoo kalena ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka Nagaad, ayaa ka badbaaday siriq siyaasadeed uu ku dhici lahaa kadib markii mid ka mid ah xoghaynadiisa gaarka ah uu ku yidhi u jawaab Xasan Sheekh arrinta Sayid Maxamed Cabdullana ka hadal, laakiin Saacid waa uu iska beriyeelay arrintaasi. Haddaba khudbadaha la jeediyey madasha mucaaradka iyo weliba halista laga muujinayo in mar kale Muqdisho ay gasho xaalad dagaal iyo badbaado qaran laba oo la aasaaso, bal kusoo dhawaada khudbadaha mucaaradku ay jeediyeen.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma rabo hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado.
Laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka ka soo qayb gala waxaa ka mid a dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ee halkan taallo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonayay Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato, laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas'uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xornimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognahay.
Madashaanuu madaxweynuhu kala jibiyey, saddex nin buu ka kaxaystay. Saddexdii nin wuxuu u sheegay dastuurka, afar qof buu ka kaxaystay. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay qodobo dastuurka ka mid ah inuu u bedelayo. Xaggay ku taallaa madaxweynaha intuu niman mucaarad ah ama rag siyaasiyiina kaxeeyo dastuurkan qodobo inkaga bedelaya inuu kula heshiiyo? Wax dhici kara maaha. Taa waxay caddaynaysaa diktaatoriyad. Dastuurku wuxuu madaxweynuhu leeyahay inuu ka dhigtay oo sida uu rabo asaga uu u bedelanayo. Sidoo kale ninka dictatoriga waxaa lagu gartaa dadka habeenkiibuu miraa, guryaha la duminayo iyo dadka shacabkee la dhibaataynayo oo dhan marka ay seexdaan baa la mirayaa. Waxaa xaqiiq ah odaygii halkan la soo istaajiyey isagoo jiifayna cagaf cagaf la geliyey. Dadkao dhanna sidaasay dhibaatada u qabatay. Dowlad goboleedyada ninkii madaxweynaha dhaha war madaxweyne sidaan sax ma ahan, waa la weerarayaa. Labadan saddexdan hadda la joogto, hal nin hadduu dhaho sharci darraan ku joognaa, waa inaan doorasho galnaa oo dadkanagii kalsooni ka keensanaa, xabaddaa ku bilaamayso. Waxaa tusaale ku ah wixii ka dhacay Kamboni ee Jubbaland qabsaday, dadkii la barakiciyey, dagaalkii la galay. Sidoo kale degmada Beled Xaawo wixii ka dhacay. Xukuumadda kuu soo hartay, xukuumad fadhida oo fashilantay oo nin walba oo wasiir ah uu ka fakera keliya dhowr inta uu meesha joogo, dhowr wiiloo ilma adeertii ah siduu meesha ku geyn lahaa oo ku shaqaaleyn lahaa. Wey waddankan dhaqaalihiisu 1 bilyan baa la yidhi ayuu gaaray, 700 iyo something milyan waxay ka imaadaa waa mucaawano, waa project iyo waxa wey miisaaniyadda ku jirto, lagama faa'iideyso. 30 mashruuc, 30 mashruuc oo mashaariicdaa la bixiya ah oo miisaaniyadda ku jirta ah, 30-ka mashruucba guddiga maaliyadda waxay u geeyeen wasiirada ay khusaysay: war maxaa dadka uga faa'iideyn laadihi? Waxaa la sameeyaa keliya shaqaalaa laga qortaa, safarana waa laga galaa, intaa keliya la qabtaa. Hadda wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Gedo, gobolka Gedo, waxaad ogtihiin buundooyin inay ka burbureen. Mashruuc baa la helay, 15 milyan baa ku baxaysaa la yidhi, World Bankigaa samaynaya. Wasiirkii wuxuu u hortaagan yahay oo u fasixi la'yahay in mashruucaasi loo fuliyo dadka buundooyinka dhibaatada u qaba laba arrimood keliya: mashruuca inuusan asagu maamulaynin oo dhaqaalaha uu asagu rabo inuusan waxaa weeye uu asagu gacantiisa ka bixin. Labo, mashruuca sahmintiisa iyo inuusan Jubbalandna u fasixin. Wax kale ma ah. Mashaariicdii haddii sidaas marka dadka looga cunoqabataynayo, haddii si cad wasiiradii ay u leeyihiin aniga qofka qaraabada ii ahbaa mudan inaan qoro oo aan shaqaalaysiiyo, oo cadaaladdu sidaa tahay, madaxweynihiina dhaqankiisu sidaa uu yahay, waxa weeye wax la dhowrto ma laha. Ragga musharaxiinta ah ee halkan fadhiyo, Soomaali iyo dadka Muqdisho oo dhan waxay idiin fiirinaysaa isu gooni ah. Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda. Waadna mahadsantihin.
Oo aan Soomaali ku noolaano ma dhici karto inaan ku aamusnaano. Waxay u baahan tahay waxqabad muuqda, istaag muuqda, bannaanbax muuqda.
Iyo dareenka shacbiga Soomaaliyeed inay istaagaan oo ay muujiyaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Soomaaliya waxay ku nooleed gabdhaha, waxaa badbaadiyey hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa gaarsiiyey maanta meesha ay gaartay hooyooyinka Soomaaliyeed. Laakiin sidii ay u liseen looguma hambayn, waa la dayacay, waa la barakiciyey, xabaddaa dul saaran gablan iyo waxay ku jiraan dhibaato joogto ah oo cid uga garaabaysa oo uga naxaysa aysan jirin. Maxaan ka tashanaynaa? Maxaan u fadhinaa? Maxaa loo istaagi laayahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka dhigay dhagool, wax magarad, fadhiid iyo waxqabad la'aan? Maxaa keenay in dowladdeennii warma gumaysi baa nagu soo duulay? Wallaahi hadalkii wiilka halka ka hadlay uu sheegay oo uu yidhi bal loo fiirsado dhulka laga barakicinaayo dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee haweenkii carruurta ugu horeeyaan, ara amaysan qaadanaynin ganacsatada aan eedaynayno ee shisheeye loo gadaya. Ma dalkeennii oo la dhacaayo oo sidaana loogu dulmaayo ayaan la dareemi karaynin oo aan la fahmi karaynin? Hadalkaa wax weyn ayaa iiga baxay. Dalkan waa la iibinayaa, annagana waa nala baabi'inayaa, ma fiirsanaynaa? Shalay gumaysigaan kala dagaalanay, calanka iyo dowladnimada iyo madax bannaanidaan usoo dagaalanay, ma waxaan siinaynaa danayste aan qaadi karin mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaan siinaynaa nin raba inuu na iibsado sida dhulka uu godaayo? Maxaa haray oo sugaynaa? Shalaba markii gumaysiga lala dagaalamayay gabdhaha kacay, maxaan u fadhinaa annaga laftigeenna? Inaan kacnaa waajib nagu ah, inaan dagaalanaa waajib nagu ah, inaan heeryada gumaysiga oo uu na saaray Xasan Sheikh aan iska tuurno ayaa waajib nagu ah. Ma aha sidaan wax la fiirsan kara, ma aha wax loo dulqaadan kara, ma aha. Waa dulmi meel uu ka socdo ilaa iyo hadda. Ninbaa wuxuu yidhi hashumaankaygay gaday ee mamisaaray laqday markay dhinacna u bixi weyday. Dhulkan uun lagu foogan yahay oo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hoyooyinku ugu horeeyaan oo ayayooyinku ku jiraan oo saqiiradu ku jiraan, xabad dabada laga gelinaayo oo cagafka lagu qaadayo, waryaa laga gadayaa. Soo uma jeediin ficilku inuusan ficil Soomaaliyeed ahayn? Ma aha ficil Soomaaliyeed, waa ficil gumayste, waa ficil raba in dhulka Soomaaliya nagala minguuriyo oo loo qaado meelo kale oo sida Falastiin oo kale nalaga dhigo, birina nalagu sii baabi'iyo isir iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Annagoo haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan qabnaa in la soo baxo Soomaali iyadoo midaysan, iyadoo meel uga soo wada jeeda, iyadoo aan kala maqnayn, inay danteeda iyo jiritaankeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda ay u soo baxdo oo bannaanka aan u soo istaagno. Waxaan qabaa hooyooyinku hadday soo baxaan, dhallinyarada iyo inta kale.
Tuugo aan dhuumanin weligiin maaragteen weliba xaflad qabsanaysa ee isugu imaanaysa, isu yeeranaysa, isku biiraysa, maxay ay maanta meeqa guryaaga la jabshadhaysa. Horta xisbiga tuugada soo saara in lala dagaalamo waa sax, taas waa laga maarmaan. Waxayna waxaasoo dhan u dhisayaan wixii hore inay qaataan. Dad badanaa la yaabanaa Xasan beriga hore uu baxaayay qabyo ninkeeraa dhamaystir ku tegay. Qabyada dadaa la yaabanaya moogta maxay taqaada wuxuu ka wadaa jaamacada u dhisi rabaa, wuxuu yiri jaamacada u dhisiska dhaaf ee rectorkii jaamacadda ummadda wuxuu yidhi war ma shaqaynayso jaamacaddii ummadda, hadda ardada waxay ku dhigataa meel aan dhisnayn oo tabcaan ee dhulkeeda in la qaato. Waxaa lagu qasbay inuu isaga tago meesha hadduuba ka hadlayo jaamacad iyo dhul dowladeed iyo yaan la qaadan uu ka hadlayo. Marka tan muhiimkaa waxay tahay tuugada meeshay ka soo baxayso inaan la dagaalmo waa meeshaas. Waxaan soo noqonaa marka tii guudo ajenda ah dhibaatada jirta runtii. Waxaan u hambaleynayaa una mahad celinaa runtii, annaan ku garab istaagaynaa runtii intii damiirluna garab istaagaya.
Nagu wada taal annagoo dhan, yaanan Xasan Sheekh keliya. Xasan hogaamiye u yahayoo waxaan waa lacag jeceliya, laakiin Eedda baarlamaanka meeshii markay wax xumaadaan, haddii wax xumaadaan meeshii la aadi lahaa baa aqalkay ahayd, labada aqal bay ahayd. Labadii aqal kaalintoodii waa soo daayeen, waa ceshan waayeen, waa xajin waayeen, waa laga adkaaday, waa nala ka adkaaday. Ama lacag ha nala kaga adkaado, ama ha nala ku beelbeelaliso, ama ha nala ku qabiileeyo, wixii la rabaa ha la sheego. Waa markii dowlad yani baarlamaan system yaa meesha parliamentarian bay ahayd dowladdan. Markii hoggaankii iyo dalka maaragtay meeshii maamulkii executive-ka ay hawshii sidaa noqotay, dee qaata qaada ay noqotay, de waxay meesha loo laabanaya halkaasay ahayd, meeshii waa soo daysay. Ragga madashan waxaan u mahad celinayaa, way is abaabuleen walaalaheen, madaxda Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo xildhibaan Cabdishakuur iyo intaan maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudanayaasha kale oo hawshan hormoodka ka abaabulkan galay, barnaamijkan samata bixinta ahaa, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin maaqaasi ayaantii hore isbiidkaa ku dhaqaaqdeen, ma laydin soo dhex galay, ma see wax u jiraan? Halkan baa shir ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la gala, ama awal guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Ani waxay la tahay alamtar waa ka timide, shaarica ha layskugu tago.
Xasan shacbiyad ma leh oo shacabkii waa shacabka hadda aad maqlaysaan, markii horena taageero kuma lahayn, haatanna waaba sii naceen oo shacab taageeradii ma haysto. Xasan ma haysto ninka kaligitaliska oo meel haysta ciidan buu wax ku caburiya, ciidanna ma haysto oo madaxtooyada Soomaaliya wiilashii saraakiisha ahaa oo joogada oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo uga tageen, wiilkiisi buu inta Azerbaijan 6 bilood geeyay buu yidhi sarkaal buu yidhi wayda xukumaa. Wiilkaasi wuxuu dareemayaa madaxweynuhu inuu xataa amnigiisu ku aamini waayey. Marka mandate-ku laftiisu fiirsanaya, waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh inuu noqdo madaxweynihii istaafkiisu dilay marka dambe. Ninkii la odhan jiray Xayle Salaase, ogaada hadda waxaa dilay istaafkiisi nin ahaa la odhan jiray Mingista Xayle Maryam 1974. Marka waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh qof kasta oo la shaqaynaya wuxuu dhibsanayaa dee nimankii saaxiibadiisaa la joogay xil iyo xolowa haysta, laakiin xukun iyo xurmad ma haystaan. Xilka iyo xukunku waa kala gaar. Sanadkaana waa garanaysaan qofka aan xilna lagu tilmaami karo, aan xil haya laakiin aan xoog lahayn, waa sanadkan waa la barta, aad baa loo yaqaanaa, waxba ku dheeraan maayo. Saddexdaa marka hadduusan midna haysan, odhan mayno midna ma haysta, u fadhin mayno. Waxaa laynaga rabaa dadka lala hadlayo madasha ninka ugu xoogga roonay oo la yaqaano oo dalkaa badbaadiyey hadda ka hor waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede. Waxaa laynaga rabaa isaguna inuu hor kaco, innaguna aynu garab istaagno. Waxaa laynaga rabaa waaciduu mastadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna caduw Allahi wa caduwakum, inaynu u diyaar garowno oo xooggeenna isugu geyno sidaynu dalka uga badbaadin lahayn. Muxuu isku hadlaynayaa Xasan marka? Ilaa Xasan waa dhiiran yahay, waa kibirsan yahay, waa soconayaa, ma dhaqaaqayuu leeyahay. Dadka la kafta wuxuu ku leeyahay aniga meel uma socdo. Muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa inuu yahay oday Hawiya oo Xamar jooga. Inaan qabiil af ku dhufto waa ka xumaa, laakiin haddee inaan runta sheegnaa la rabaa. Hawiyuhu 1 milyan oo markii Xasan Sheekh yimid guri deganaa oo madarasada cilmaha u dirsanayay oo iskuul u dirsanayay.
Madluumanay taagan tahay hogaamiyaal sacrifice inay sameeyaan raba ma tihiin mase waana madadaalinaysaa? Madaxweyne, baashu hadday baashu barakamada haddii la gaaro waa in geesi idinka soo dhex baxa. Aniga shaksiyan xilna kama raadin.
Ku taqaanin war dowladda hala toosiyo, dowlad wanaagga hala dhisa, intaasaa igu taqaanin. Waxa anigu aan ka raadinayo waxaa laga arkaa inaan dadka generationkayga iyo dadka lamidka ah inaan bibitada si nabada kafeega ugu cabo, masaajidkana si nabada ugu tukado. Annaga nolosha dadka igu generationka waa laga yaaba dadku waa kala dabac badan yihiin, laakiin dadka aniga igu generationka intaasay shiisanaya. Ma rabno inaan mar kala qaxno. Xasan wuxuu ka shaqaynaya, hadduu og yahay hadduusan ogeyn, in magaalada Muqdisho lagu kala qaxo. Xasan dowladnimo kama shaqaynayo, sababta ninku markuu moog yahay dhibka uu geysana uusan fahmi karin, jaahilnimo, caqli darro, damiinnimo. Waa professor, macallin intaasoo sano soo ahaa, magaaladaana ka yimid. Dadka gurigii hadda meeshaan kalluunka guriguu kambaynka ku geli jiray oo asagu markuu madaxweynenimada raadinayo cagaf cagafuu maray. Ninkii saaxiibkiisa ahaa oo ku martisoori jiro, gacan qaban jiro, garab ka taagnaa jiray, waa ka xuma uu yidhi raalaha, waxba kama qaban karin. Marka nin ku talagalay oo u bareeray oo kascad caanaha u barxaday oo aan waxa hadda aa ka hadlaysaan iyo normativeka aa ka hadlaysaan aan midna joogin waayo. Haddaan maanta gacanta aan ka qaban weynana, waxay ila tahay rag walba waa raqeede. Maalintaas ma ku iri intaasan ka rabaay hadda anu maaragtay idinma qasbi kare, laakiin waxaan ma ku iri waxa waaye maanta waxay taagan tahay ehelnimo iyo dowladnimo iyo sharci iyo wax kastoo suurtagal ah.
Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ah, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Mustaf, ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, hadday ila soo istaagaan oo ila tartamaan anigu ma dhibsanahayo. Welibana hadday iga adkaadaan waa u hambalyaynahayaa, waana soo dhowaynahayaa. Waa sidaas sida Soomaali ay ku jirtay, u qornayd, isku aqoonsan tahay. Laakiin maanta in la yidhaahdo qurba joog yahay ku imow fiisooyin la adkeeyey, ma aha sidii Soomaalida aan rabno, Soomaalida aan arrinta aan raadinayno ma aha. Taa marka aan ka gudbo oo qurba joogta Soomaalida, waxaan ka hadlahayaa ayadana si kooban arrin aada looga hadlay oon la qabo sidii loo yiri si ka badanna aan hubo inaanan u dhihi karin, oo lamida oo ah iibka dhulka dowladda. Sidii loo yiri si ka badan inaanan u dhihi karin baan u qabaa, yaan qabaa. Marka wakti isaga dhumin mahaye, waxaan leeyahay annagu waxaanu ku tashannay dokumentigeennana ku qoran dowlad qalbi leh inay Soomaaliya ka dhisanto, dowlad dadkeeda nugul iyo dadka taakulaynta u baahan qalbi u leh, dowlad ilma dadka nugul. Marka aan leeyahay dumarka iyo caruurtaan aada uga dan leeyahay, yaan uga ujeeddadaydu ay tahay. Marka dowlad u daran dadka nugul, ummadaha waxaa lagu eegaa horumarkooda iyo meel inay u socdaan iyo qorshahooda, sida ay dadkooda tabarta daran ula dhaqmaan. Dowlad barakicin iyo boob iyo dhulku jiidid iyo dumarkii ooyahayay hadda halkaan aan joognay ee aynunu arkayno saa u dhaqmaysa, ma aha dowladda aan Soomaaliya u rabno. Sidaas ma aha, runtii ma aha. Marka waxa weeye maantayto qof hal qol ku jira in qof villo ku jira looga qaado, oo waxa weeye cuqubada ka imaan kardha iyo iimaan la'aanta ku jirta iyo mas'uuliyadda ku jirta inaanaan qayb ka ahayn oo aanu leenahay war sidaas in wax u dhacaan raalli kama nihin. Sharaf iyo taariikh iyo nasiib wanaagba way noo tahay. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan waxyaabaha aan ku kala duwannahay ma soo koobi kara, waa badan yihiin. Mandate-ka annaga dastuurkeenna waxaa noogu taalla shacabka haysta. Tusaale, madaxweynaha ama doorashada soo socoto madaxweynaha waxaa dooranahaya Dadka wakiilka uga ah ama dadka oo caadiga aha dooranaya. Hadda waxay maraysaa mandate-ka Villa Soomaaliya taallaa. War adiga orod 3 sano qaado iyo 2 sano qaado. War waxaasi ma aha Soomaaliyadaan rabnay, ma aha. Mandate ma bixin kadho Villa Soomaaliya. Wakhtigeeda marka la gaaro, maalinkeeda marka la gaaro, laga bilaabo madaxweynaha oo 15-ka May ay tahay inuu mandatekiisu ku dhacahayo iyo kuwa gobollada jooga, waa in qof walba waa yaqaanaa meesha mandate-ka uu ka qaadanahaye, waa in dadka wax la weydiiyo.
Guud ahaanna waa naga intaa warkiid kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana la wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalin ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkaanoo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.